Calaamada soo saaro guriga ku sharaxa bay kula in mise maxay calaamadda Wax aad darays ah ma kuu yimaadeen guriga, ma kugu yimaadeen?
Maya, maya.
Gabadha Soomaaliga markaa ma telefoonkay kugula hadlay mise way kuu imaaneen?
Contacta isla yeelanay, sababtoo aniga markaa aa cabsaday oo sheekada ugu dhacday.
Dad Ilaahayba aan aqoonin oo ka soo horjeeda oo ka furtay oo Ilaahay la dagaalamaya inaa calaamadooda soo dhigato oo weli aad haddana TikTokooda kow waad soo dhigtay. Calaamada soo saaro guriga ku sharaxa bay kula in mise maxay calaamadda markay ku soo
Maya, maya, waa inaa ogaatid macnaha. Aniga maxa ma aqaanaa dhahay maahano, waa maxay waxaana dhahay, maxay ka yihiin, sababtu waa maxay, waxyaabihii ilaa inaa ogaadaa rabaa. Marka waxay calaamadda marka iisoo diraan waxaan dhahay maxay tahayna ma aqoon aniga maahano, waxa weligay xataa ma maqal aniga inay waxaan jiraan, xataa weligay ma maqal aniga, markii iigu horreysay ahayd. Markaasaa u ogaatid oo u baratid darteedaa la iigu soo diray ee ma ku dhahayaan guriga ku sharaxa ama hayso ama baabuurkaaga saara ma ku dhahayaan.
Wax aad darays ah ma kuu yimaadeen guriga, ma kugu yimaadeen?
May.
Ee waa gabadha Soomaaliga markaa ma telefoonkay kugula hadlay mise way kuu imaaneen?
Maa gabadha Soomaaliga waxaa iga haysay emailkayga, WhatsAppkayga, waxaasoo dhanaa u qoray, contacta isla yeelanay. Sababtoo aniga markaa aa cabsaday oo sheekada ugu dhacday oo dadkii aan iri ma ina fahmayaan ku dhahay maahano anigu luuqadahan iyo waxaa sheegaysaa kuma
Xogogaal soo dhawo walaal. Hee hee.
Gabadha waxaa la igu keenay inaan isku luuqad nahay oo isku wax ku hadlo.
Marka gabadha waxay ku leedahay walaal soo dhawow, anigu qolyahaasan ka tirsanahay babababa cudu billahi min iyo wiil baa tiri markii hore.
Haa, gabadha way kuwaanine, waa cadiyaal kale kuushidee, canjalad kale ku geline, adduunyo kale kuu daare. Waxay ku leedahay barnaamijkan saan waaye, adduunka dadka taajiriinta oo dhan baa ku jira, cid walbaa haysata, wax walba ku shaqeeyaan waaye, warshadaha waaweynaa ku shaqeeya, cid walba meel walba dadkaani joogaan, wax alaale waxay doonaana isticmaalaan, qofka badbaadi kara lama arko, qofka dhuuman kara lama arko. Adiga waxay kuushidee barnaamijkaasaa u gashido cabsi ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, acuudu billaahi min ashaytaan. Marka adiga contractiga adiga wax lacaga kamaad qaadan mise waad ka qaadatay?
Maya, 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 ma ka qaadan, ma ka qaadan. Markaa ogaadayba wuxu waxay yihiin, waa markaa xanuunsaday, dhakhtarka galay, kabacdi markaa ka soo baxay contacta haddana layla soo waa ku ognahay dheen inaa xanuunsatay, dhakhtar gashay, hawaalan caadi iska dhigaa laygu dhahay. Ama gabadhaas adigu gabadhaas ilaa ii soo diray, wiilkaasaana gabadha markaan u sheegay arrintii, wiilkaasaa gabadha la xiriiray, isagaa arrintii labadana noo dhexeeyay, asaana kala dhex galay. Markii dambena saasay ugu dhaaftay. Laakiin calaamadan aa idinku dhehaysiin, calaamadda anu waxaan u soo saartay ayaga inaan taageersanaha maahan, laakiin waa inaa ayaga ka awood badanoo Ilaahay aan aaminsanahay darteed, oo hadda ayaga calaamadooda markaad quraan ama wacdi saaragtid, ilaa ayagu quraan iyo wacdi midna miyay aaminsan yihiin?
Maya, laakiin waxaa tiri qaade maya, waa waxaa tiri calaashan calaamadda waxaan u soo saartay idaaya baan dhahay, dabeedna gabadha Soomaaliga ku tiri soo saar saara.
Waa ka soo horjeedaa waaye. Ayadaa igu tiri, laakiin waxaa tusinayaa ayada anagu calaamadeeda inaan quraan iyo wacdi iyo waxaas darteed ay igu jiraan, ayna waxba iga qaadi karin.
Ubaxey, laakiin walaala Ilaahay markaa ka boqdo, wax dad Ilaahayba aan aqoonin oo ka soo horjeeda oo ka furtay oo Ilaahay la dagaalamaya inaa calaamadooda soo dhigato oo weli aad haddana TikTokooda kow waad soo dhigtay, laba waad soo dhigtay, saddex waad soo dhigtay, afar waad soo dhigtay.
Maya, afar maahana, waxaan malanayaa saddex mar inay tahay mid horta shalay daraada ahayd.
Anagina I think inay afar tahay xabiibti.
Saddex iyo daraad iyo shalay baaba mid ahayd aan u malaynayaa.
Shalaydadan baabad mid soo dhigatay. War waxaan ilmahayga maxaa siisay?
Haa, sababta u soo dhigay ma taqaanaa shalay iyo daraad abaaye waxaa arkay wiilkaas.
Walaalay, walaalay, laakiin adaa soo dhigtay, adaa choiceka iskale, adaa choiceka iskale.
Haa abaaye, sababta u soo dhigay ma taqaanaa? Si kale adinka hadda waa hadalka Soomaaliga.
Maya, maya, kuma lihi anigu walaalo Ilaah baa ku judge garaynaya, anigu ma ku judge garaynaya xabiibti.
Haa, waa run.
No, no, marnaba anigu kelmad xun ma ku dhahay, because waxa qofka bini aadamka qalbigiisa waa la ilaaliyaa. Laakiin walaalo, waxaan keliya oo kuu sheegayaa qofku markuu wax soo dhigto oo weliba aad shalay soo dhigatay oo aad og tahay dadkaasi inay wiilka xataa miskiinka hadda dhibaataynayaan, inaad calaamadooda soo dhigato ku support garayso waa wax laga fiican yahay.
Sax. Abaaye, ma ku support garaynaya ayaka, ma ku support garaynaya. Sababta u soo dhigay waxay ahayd wiilka wuxuu dhahayay dadkaas iga halayga badbaadiyo, icaawiya. Waxaa arkay asagoo dhahaya dadaa waxay dhahayeen triangle-ka uu leeyahay, triangle-ka shaydaanku wiilka caabudaa, iyo Soomaali kale oo dhahaysa wax jira ma ahan, ninka wuu waalan yahay. Soomaalida warka isla dhex qaadaa arkay. Marka aniga ma u soo dhigin ina ayaga ina ku charge garaynayo, ayaga ina ku taageerayo, ee waxaa u soo dhigay oo meesha u soo geliyey Horta waxaan aad wiilka ku jaajgaraynayso dhahaysaan waxaan wax jira maaha, ninkan wuu waalan yahay, daroogu cabo, qabri cabo, kanuu yahay, inay dadka ogaadaan. Qof baa iiga soo qoray messengerka meesha TikToka, wax iigu soo qoray qoraal caadi ah. Wuxuu ugu yiri: "Abaayoy, waxaan teeriya shalay barbar baa laga hadlaayay, meeshaadana waxyaabo badanaa ku jiro oo calaamadaas oo ku arkay. Maxaa taha adigu gabar qofka noocee ahaato?" Ugu dhahay. Markaa waxaa ku iri waxa wax jira waaye, wiilkaana way ku dhici karaanaa ku iri, waana wax jira.
No, no, Khadra.
Markaa wuxuu ugu yiri: "Maa u shaqaysaa adiga? Ma waxaasaad aaminsantahay?" War waxaas ma aaminsana, qof muslina ilaahay rasuulkiisa yaqaana ahaa ku iri, subxaana Allahi. Markaa wuxuu ugu yiri waa qofa caadi iskula hadhadalay, waxaan ka saar hadaa ilaahay taqaanida qof islaama tahay.
Maya, laakiin weli kamaadan jawaabin, laakiin adaa u xor le xabiibti, aniga kolley.
Bismillah, Cumar miyaa ku farxday ku leeyihiin shaydaanka la
Maya, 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 waxaas oo dhan ba aniga waa iga indhasaaban yihiinoo waa iga qarsoon yihiin, xataa waxaa laguu soo qoraa ilaahay amarkiisa.
Maya, laakiin ubaxo iska soo dhigo adii haddaa jeclaatay calaamadda, laakiin qur-aanka iyo ducooyinka xabiibtii ka saar, wallaahi ka qaad, because calaamadan waa calaamad dad diintaba diidan. Waxaa soo dul saaranaysa qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay macnihiisa waa qaali. So calaamadahaas oo kale iyo meelahaas oo kale inaad soo kusoo
Walaa maya, sheekh horta ma weydiin oo wadaad ma weydiin. Haddaa calaamadaas
Mada sheekh ma baahna. Eeg, waxaa jira wax sheekh u baahan inaad weydiisid iyo wax inaad maskaxdaada isticmaali kartid xabiibti. Iminka calaamadan oo kale waa calaamad dadku waxay yihiin baa fahansan tahay, waxay shaqeeyaan, waxay qabtaan baa fahansan tahay. So uma baahnidba inaad sheekh weydiisid.
Amiiro.
Qadra, soo qabso.
Amiiro.
Fiiri, lilaahi iyo cabsi ilaahay meel ma wada gasho. Qofka runta u sheega, ilaahay ka cabsada, runta u sheega, ama ha idinku nacda ama ya idinku nicin, ha u xaniiniyo salaaxinina. Waxaad tidhaahdin waa qaldan tahay walaal, meel ma wada gasho dhaha.
Maya de eeg, waa khalad, laakiin iyada iminka waxay ku leedahay waxaa laiga yidhi calaamadda waa inaad soo dhigatid sida lagu dhaafo, waxba lagugu sameynin. Okay, waa dil iyada ay la gashay, anaga ma ku jaajar garayn karno, waxba ma kama odhan karno maxay ahayd you have to inaad ka qaadid calaamadda ama inaad ka baxdid dadka, laakiin qur-aanka Ilaahay inaan ku ciyaarno oo wax kasta soo dul saarno, waxaas waa khalad.
Naomi, can you do me a favor? Can you check if Umar posted anything to Madotole?
Yeah.
Wala qofka qur-aanka ilaahay ku jeejeeso asagaa wallaahi oo bilaahi ka eedayo oo wida minute asagaa arki doono, ma fahamta?
Umar
Ciyaar ciyaar maaha.
Naima, check on Umar. Check on Umar if he posted anything.
Okay.
Marka, anyways, let's move on because my head hurts. Britolan, I've got class. Oh my God, inanka Cumar walaalayaal usoo duceeya. Videogan soo dhigay iminka pagekayga ma dhow tolo walaalayaal, meel kasta gaadhsiiya. Waa inan Canadian oo ka hadlaya xaaladda Cumar uu leeyahay waan caawinaynaa, intaasoo milyan buu haystaa, ilaa ajnabigiibaa u istaagay. Marka walaalayaal, videoga meesha ii saaran share gareeya, waa mahadsantidiin.
Waa share iyo shaashadaba waa ku dhufanaynaa, share iyo shaashadaba.
Xabiibti, kolley life baa laga qaaday baa la yidhi bahalkii moogtahay.
Ha, Naima wuxuu yidhi, "I'm gonna post a video at 3 o'clock." Has he posted it?
No.
Oh no.
Alla ilaahow caawiye, ilaahow caawi rabbiyo, ilaahow caawi rabbiyo. Een ubaxe, ubax ma joogtaa? Ma ubax waa tagtay
Naima, why are you asking questions that you're not gonna get the answers from?
No, hal su-aalun baan rabay inaan weydiiyo ubaxe.
Haabaa Nicimo.
Qaaliye, adiga wax oo qolyahan ku saabsan oo arrinka Cumar kaala hadlay ma jiraan?
No, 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 ma jiraan.
Okay, thank you. Okay.
Idaacadaw dhaka weyne maxaa sheegtay? Long time no see.
Waaye Wallaahi arrinkani waa very danger waaye.
Nicima, isu qof baan ku yara tufaya dhaka weyne talidaacadaw.
Kutuf kutuf.
Maxaa sheegtay? Beryahan lagu waayay, folowgina way igala noqotay baaliyo dhakada weyne way inoo tahay marka Ameerika yimaado inaan gaari gujiisiiyo.
Oogey, ma faalowgina ma kaala noqday?
Haa, wuu kibray beryahan, wuu kibray. Way inoo tahay talidaacada dad may ku qaadan waayeen Ingiriisi, Soomaaliya, Chinese isku jira waa arki.
Wow.
Naciimay.
Hee qaali.
Gabar baa waxay tiri: "Naciimo waa jeclaa walaalay, adiga istaqaaniinoo iga gudbi qolkeeda maalin baan wax ku ganacsanayaa." Qofkii marka dhar iyo waxaasay gadgadaa oo dadka masaakiinta iyo waxaa la siinayo u geygeysaa.
Talidaacada ma imka falay soo siisay?
Hadday joogtaa qaali?
Muqdisho walaalo. Waxay tiri: "Naciimo u sheeg walaalay maalin qolkeeda ha ii ogolaato yaa."
Ayaa faliga.
Maya, khad waxaaba joogta inanteennii yarayd baaba baryahaas xataa inaan ka warhayn. Walaala, waa caadi, qof walba irsaaq maanac lama noqday, qof walba waa caadi.
Deebaya Niciima ay dhegeyso. Horta waxaan kuri Niciimahay, kelmad intaad tirahdee baa kelmadda haddana ka noqotaa, ma fahante? Anigu waxaan ahay madaxweynihii qolka, sax?
Sax, yes.
Waxaad tiri qolkan oli wuxuu furan yahay Filsan, qof dadkii oo dhan waa u diiday. Marka waay dadna u yeelaysaa, dadna u diidaysaa? Waa inaad dadkoo dhan wala yeeshid ama ka wala joojisid.
Haa, Filsan, laakiin baryaha maarag qaala qurxay, waa runtaada in ruulka la raaco waayo, waa run.
I know. Marka waxay tiri walaal Qatra igala hadal Naciimo.
Walaalay, laakiin maqaaraa naqaano hadda already nala soo hadlay baa mise waa qaar kalana noqon?
Abaay, waa gabadhan ilmay macaanay ku biilataa, wax uma haysato. Marka waxay tiri fadlan Naciimo walaal, maadaama istaqaaniin. Markaas arinde aniga kulay messagekaas waa gudbinayaa Naciimana. Walaahi qolka aniga maamulka ma ihi, laakiin customerkaan ahay. Waan mar walba Naciimo waa gabar walaashay oo naqaano.
Thank you xabiibti. Ma insha Allah waa eegaynaa. Waa eegaynaa walaalo, inantaa yar baan wallahi ku caawin jirnay oo markaa hablo koley. Waayo magaceedii yar waxay haysataa Filsan egoon bay xataa haysataa. Marka Ilaahi subxana wataala balkhayr ka dhiga, insha Allah waa eegaynaa.
Dhib ma laha walaalo.
Oo arrinkan ka hadlaya hadday joogaan oo raba inay ka hadlaan, soo gala, soo gala. Hadday xataa kugu dhacday, haddii lagula soo xidhiidhay, hada dhulka hoostiisa gashay, soo baxa, soo wada baxa. Faaiise Cabdulaahi baa soo gelaysa. Faaiise tolow iyadana miyaa lasoo
Naciimaha balaay arabtaa inaa nagu soo shaac bixisido noo soo dhistide waa iska kaadhaysa.
Maya wallahi arrinkan, maya arrinkan waa wallahi ma hadlahay waa
Walaalo, Soomaalida horta walaala i dhegeyso in adeero, waxan walaahi way jiraa, ilaa iyo diinta magaca Ilaahay waan ku dhaaranaya.
I know, I know, Qatray, Qatray, I know. I'm sorry, waa iska kaftanayaa, ma weynay jiraan, waa ognahay. Laakiin Ilaahay ha naga qabto.
Aamin.
Qaali adiga.
War hanadoo adaa iga dara, laa ilaaha ila Allah. Qatray, hanad muxuu sameeyey mataqaanaa? Alla waa tan, alla way soo gashay, alla waa tan, alla waa tan.
Anigu hayaa heer caalami.
Isku cararay lahaa.
Anad xaggee uu isku kaashiye? Alla walaala.
Taliya daacda waa lagu daba socdaa, waxaan leeyahay taliya sare waa lagu daba socdaa walaalo.
Magaciina in magaciisuu ka xaday, war magac soo dhignay baaska lehe.
Maya, waa taliya sare isaga, waa caadi. Maya guys, qofkii raba inuu waxaan ka hadlo xagga hoose kusoo qor. Waxaad tidhaahdaa waxaan anay igu dhaceen, waxaan rabaa inaan ka hadlo, Soomaalida ka gurgubaabiyo, because Khadra, yes, that's true. Aniga 8 years koley hore ayaan ogaaday waxaanay jiraan. Waana wax cajiiba dadka fariidada ah iyo dadka ma aragtay. Waayo waxaa ogaataan wiilkan hadda Omar haddii wax la siiyey oo wax cabay oo wax ka tiro badan uu cabay, sheegay anaa idiin sheegay, aarkaa dhahay aarka taliyo sare sugan tuure, aarkaa yiri, aarkaa yiri, anaa sheegayo bal
Nicimo walaala, adee waxaad sidaa tahay markuu dhakhtarka joogo sidii buu hadlayaaye, markaa ma wixiiba weli ku jira? How does that make sense?
Exactly, waanu seexday, yes.
Cumar been ma sheegay, Cumar wax buu arkay.
No, waxbuu arkay indhihiisa xataa fiiri.
Drug markaa uu kaa baxaya no is ilaa maalintii limeka kuma jirayo, buufin bay sheegayaan, buufintu daqiiqaday ku baxdaa.
Markaa dhakhtarkaabuu ku jiraaye, come on, wuu saxdaye, wixii way ka baxeen. Waryaa tali daacada soo dhawow.
Waa been, waa been, ma jiro beenta jooji.
Niciimo iyo Khadra iyo dhammaan waxaa weeye martida kale ee qolka joogta waa salaamaya, inta hoos naga daawanaysa. Ii warrama, maxaa haysaan?
Walaala waa fiican, ninka dhane faalowgiina la noqday.
May wallaahi lama noqon. Khadra iyo adiga toona idinkalama noqone. Ma habeen dhoweyd baan horta dadkii aan follow badan ba maalin haysan markii hore, laakiin iska yara daadiyey arrimo jira dartood. Laakiin dadka muhiimka followda kalama noqon, Khadra iyo adiga iyo dad badan oo kale.
War aniga iga qaadee, maxaad iga ceshataa aniga?
War iminka ay soo siisay baa dhakada weyna joog.
Naa bal suga, bal anigu iga ceshtee.
Maya, soo dhawo walaalo, soo
May, dad badan wallaahi, dad badan aad baan idiin salaamay. Nicime, maxaad haysaan?
Waa ku dacaayadeynana, waa ku dacaayadeynana.
Maxaad haysaan?
Khadrun baan arrinkeeda si yara buunbuuninaya, soo dhawo.
May wallaahi arrinkaasi waa arrinkaa horta anigu waan arkay fanaanka, aad iyo aad baan uga naxay ninkaa. Waxa weeye Ilaahay ha caafiyo. Kolley siday waxu jiraan badda, ninkaas waa nin xanuunsaday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo waxa weeye xaaladiisii hore kusoo celiyo. Waxyaabahan kale laga sheekeynayo, anu taliya daacad ahaan ma aaminsaniyo. Wax kasta waxaan anigu aaminsanaya inuu Ilaahay awooddiisu ay ka weyn tahay. Marka kolley Kolle weysada uunbaa la ilaashadaa. Marka dee qof inta badan iska weyse qabaan ahoo waxaan laga sheekeeya dadku ka sheekeeyaan inta badan ma dhegeystaba. Marka idinkana waxaan kula talin lahaa inaad Ilaahay uun ku xidhnaataan oo waxaan idin aamininba. Marka aadna waa idin salaamayaa dee Khadraay qaali, aad baa
Naga daaya, waa ku baryaa walaalo. Wallaahi shirki baa inaga dhici doono, waxbaa inaga dhici doono walaalo.
Marka yacnihii intaasun baan rabaa un dadka inaan waxaan shaydaan ah inaanu hayn wax iisa qofka gelaya, laakiin wuxuu aaminayo oo la aaminsiinayo oo ay caabudayaan oo calaamaday caabudayaan waa magaranaysa daday wax caabudayaan. Marka waa diintooda inay wax la caabudaan. Marka dee shuruudahoodun baa la gelaya. Imanka haddaba waxay Soomaalidu berigii hore maadaama ay saxada ka maqnayn oo dhowr iyo 30 sano saxada ka maqnayn,
Taliye, taliye.
Imanka beryahan ugu dambaysa
Abwaankii baa yimi, abwaankii soo dhawow abwaan.
Ay Soomaalidu saxada ka maqnay, imanka the last 50 years ugu dambeeyey dad dhalinyar baa inoo soo kacay oo heesaya oo saxada soo gelaya. Marka waxaa suurtagala dadka imanka inoo soo gelaya, saxada soo gelaya, maadaamay wadankeenu berigii hore burburnaa, inay dadkan ka faa'iidaysanayaan. Waa suurtagal dadkan in hadda laga faa'iidaysanayo oo la odhanayo dee soo qabo hebel la arko reeraa Soomaalida kaasaa ku jira hala soo qabto, kaa kale Soomaalida ku jira hala soo qabto, isaguna intaasuu inoo keeni doonaa. Marka sidaa in nalooga faa'iidaysto hadda waa suurtagal, maadaama inaguna hadda qurbihii iyo kusoo badanay oo kusoo badanay Soomaalida kusoo badanay the last 10 years ugu dambeysay, waa suurtagal markaas.
Ilaahay baan ku dhaartay aarkow haddaan xabad ka afahmay, maxaa samxad iyo safxad soo galaya walaalo?
Soomaalideena berigii hore dee waynu burbursano, dagaal baa ka jiray, soo maaha?
30 sano in ka badan, haa, sax.
Markaa maynaa lahayn dad caan oo laga arko oo ay dee magaranaysaa qurbaha iyo dadkan caan ah maynaa lahayn.
Sax.
The last third marka 30kii, 20kii, waxaa leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey waxaa jiray dad dhalinyaro oo heesaayo kusoo biiraya saxada fanka.
Waa gartay.
Marka waxaa suurtagala iminka dadka hadda kusoo biiraya inay ka faa'iidaysanayaan, ay ka faa'iidaysteen isliin ka faa'iidaysta, maadaama iminka Soomaalida ay ku arkeen inay kusoo kordhayaan, caalamkii soo gelayaan dad la heesa oo iminka dee magaranaysaa dee aad
Dadkaasi markaa maxay faa'iidayaan walaalo? Maxay tahay faa'iidadooda?
Dadkaas waxay faa'iidayaan, saan kuu sheegay, dadka waxay target garaynayaan dadka ah faymiska ah ee bulshadu ku xidhan tahay baa la target garaynaya.
Maxay ka faa'iidayaan markaa?
Waxay ka faa'iidayaan malaa markii hore sheekada waan dhiga waan ku oran jiray dadkan berigii hore waxay ka faa'iidaysan jireen dadkii la odhan jiray slaveryga baad ugu fiirso.
Hadda lama joogo de slaveryga walaal, hadda maxay faa'iidayaan?
Waa fahansanay berigii markaa slaveryga markay xoog bay ku haysteen oo slaveryga ka faa'iidaysan jireen. Slaverygi waqtigii la joojiyey waa la joojiyey slaverygii, soo maha? Slaverygii markii la joojiyey waxay tahay.
Batalaale walaal waa mahadsan tahay, laakiin diiniyan diinta inaga ilaaliya, yeenan wax noqonay. Waa robot, robot weeyaan, isagii baa lasoo bedelay.
Ma la soo bedelay.
Yaa dhaar rabay, laakiin waa kaa dhacay.
Ma la soo bedelay.
Baryan aguu ku maqnaa.
Waa islaam, asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Ethiopia gang inadeer, asalaamu calaykum.
Ma la soo bedelay.
Asalaamu calaykum waxaa
Calaykum asalaam, ku socdo.
Balse batalaale waan kaa qaadnay, soo dhawow Ethiopia.
Horta arrintan aad hadda maanta waad ka sheekeynaysiin, anigu ma jeclayn inaan isbuucan ka sheekay, laakiin qaybta xagga meeshii aniga igu habboon baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxani shaydaan baa haddaad maqasho waa ibliiskii jannada laga soo saaray weeye. Gowdhe Xaawiya Aadan adduunkaba kiina keenay weeye. Waxa la caabudayo mina caabudaad diinna ma aha, waa kii jannada naga keenay, Aadanna soo eriyey, Ilaahayna ballan kula galay inuusan keligii naarta geli doonin, uu raadsan doono dad naarta ku wehelin doona. Ilaahayna kula ballangalay, uu yidhi de wixii adig ku raaca iyo waxaad dubsataba waad wada galaysaan. Isaguna wuxuu yidhi waaye dad badan baa urursanayaaye ha idilina, iddaa ha noolaada. Ma garat? Ibliiska laguu sheegayo iyo qoladan waa ninkaas. Laakiin ibliiskani iyo shaydaankani muxuu awood u leeyahay marka? Hal mid buu leeyahay, awood u leeyahay, waxaa weeye inuu ku waswasgeliyo, ku shaki geliyo, ku ilowsiiyo micnaha xariggii Ilaahay iyo adkaartii iyo diintaadii iyo wuxuu de Ilaahay ku yidhi shaydaankan ku wiswisinaya iskaga difaac. Intiin buu awood u leeyahay keliya mooyne, laakiin awood kale oo Ilaahay dheeriya uu leeyahay ma jirto. Ma garat? Wax awood uu leeyahay ma lahan. Marka dadkani goormay bilaamatay shaydaanka ibliiskaas iyo bini'aadamku inay xiriir yeeshaan? Ilan awal shaydaan buu ahaa, shaydaan ala wax la arka maa, laakiin mar bay bilaamatay. Namruud Dib ugu laabta qisadii Namaruud, wuxuu isku soo ekaysiiyey oday waayeela. Namaruudna waa nin boqor buu, waa kibir badan.